Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa habeenkii 23aad ee bisha Ramadaan, waa waqtigii qiyaamka loo istaagayay, insha Allah tacaala. Dadka Mareykanka degan, habeenadan habeenadii la seexanaya ma ahan, waa habeenadii salaada loo soo kacayay. Hala duceysto, salaada hala galo, qiyaamka hala tukado. Maanta xadiid yaanan soo geliyey Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo ka sheekeynayay qiyaam leilka laga raadsado saddexda 10-ka maalmood u dambeyso. Gaar ahaan wuxuu yidhi haddii idinku adkaato 7da maalmood u dambeyso ha laga raadiyo. 7da maalmood u dambeyso waxaa waaye waa caawi bilaabanaysaa, waa 23, 24, 25, 26 iyo 27. Sidaa darteed qof walba waxaa idin laga rabaa, insha Allah tacaala, ka faa'iidaysta, hala duceysto. Ducada waxaa idin dheer hala tukado, salaada in la tukado waaye. Bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeya waxaa dhan ha lagu dadaalo saddex qodob ha lagu dadaalo. Qodob koowaad waxaa waaye in la tukado. Why? Because Nabiga sal alay slam wuxuu yiri: "Man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Leylat alqadr waxay ku jirta 10-ka ugu dambeeya ku jirta. Taas tan koowaad waa. Tan labaad waxaa waaye Qur-aanka ha la akhristo. Qof walba Qur-aanku dadaal, Qur-aanka saas inuu jilbaha ku saarnaada loo baahan yahay. Qof walba inuu Qur-aankiisa aqriyaa loo baahan yahay. Waxaa idinku tusaya waxaa waaye in lagu dadaalaa loo baahan yahay. Arrin saddexaad loo baahan yahay waxaa waaye ducada ha la iloobin. Ducada ugu fiican lagu duceystana waxaa waaye: "Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii," ama "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana." Istikfaarta haddaa ku darsatid, salliga Nebiga haddaa ku adkaartaada kale ku darso, haddaa hal saac hurda soo qaado. Laakiin markii waqtigan oo kale la gaaro, annaga salaada waxayna bilaabanaysaa hal saac kadib ay bilaabanaysaa. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Allah idin barakeeyo. Hala dadaalo, salaada ha lagu dadaalo, gaar ahaan 10-kan u dambeeyo. Caawan inuu bilaabanaysaa 20, caawa 23 way. Xadiis Saxiix Muslim ku jira maanta aan soo gelinayn waa aragteen, soo detail meeshaa ka arkartahay. Ku dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.